Wararka ugu dambeeya dunida saacdoshana qiimaha badan ee kusoo dhawaada gaanka gaan caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta naga maqlaysaan, wadahadaladii dalka Mareykanka iyo u dhexeeyey Iran waa ay taagan yihiin, waxayna u egyihiin kuwo meel cidla ah ku go'doonsan. Sida muuqatana arrimuhu waxay u egyihiin kuwo sii xumaanaya. Suuqyada wadamada caalamka ayaana sii wada markaasi in ay noqdaan kuwa isku sii daata. Dowladda Mareykanku ilaa iyo inta ay qaadi doonto hanaankan loogu yeedhay inuu yahay xasaar ama se go-doomin dowladda Iiraan, waxay ku celcelinaysaa kuna adkeysanaysaa inuusan jiri doonin wax wada hadala oo ay gasho. Suuqyada dalalka Japanka iyo wadanka Koonfurta Korea ama South Korea ayaa way kuwo kaloo qayooday. Japan suuqeeda ugu weyn waxaa leedahay suuqa the Nikkei baa leedahay, waa suuqa Asia ugu weyn marka laga hadlayo dhinaca suuqyada caalamiga kuwa isku xidha. Waxaana la sheegay inuu 1% uu dhacay, halka South Korea suuqeeda ee Kospi isagana uu egyahay isaguna inuu dilaamay ku dhawaad 0.2%, halka suuqa Hong Kong isaguna 1%. Suuqa loo yaqaano Shanghai dalka Shiinaha ayaa isaguna boqolkiiba badh halkii isaguna gudoomay, halka suuqa Australiana ku dhawaad 0.8 uu isaguna dilaamay. Tan ayaa u eg inay tahay hubanti la-aan dhaqaale oo dunida ah. Waxay u egtahay xambaarooyinka dhinaca dhaqaalaha ee dhacaya inay yihiin kuwa sii qadhaadhaanaya, marnabaana aan ahayn kuwa si markaasi ay wax kasoo naasacadaanayaan. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay iska caddahay in sii socodsiinta dhibaatooyinkan tirabeelka ee ka soconaya gacanka istaraatiijiga Hormuus ay keenayso sii socoshada dhibaatooyinka. Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa ay hadeerto in la ogolaaday in ilaa iyo 10 milyan oo foosto ay dowladda Iiraan ay fasaxday gacanka Hormuus tan iyo inta xabad joojinta la saxeexay. Waxaana hay-ad la yidhahdo Vortexa oo sameysa iyadoo wax loo yaqaan data analysis ama analytics sameysa oo dhinaca the global energy and freight marketska waxa loo yaqaano ayaa sheegtay in ilaa iyo 34 dhaqdhaqaaq oo maraakiibta dalka Iiraan ay lahaayeen ee ka faa'iideystay, ay yidhaahdeen, intii uu jiray dhibaatooyinka dagaalku ay ku iibsatay ilaa iyo 10 milyan oo foosto oo shidaalka ceeriina. Waxayna sheegeen inay tani tahay tallaabooyin aada u xoogan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu yahay dagaal si ku talagala loogu burburinayo wadamada Yurub. Erdogan ayaana warkaasi sheegay. Madaxweynaha Turkigu waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrin siyaasadeed oo aada u xoogan, islamarkaana wuxuu faahfaahiyey qorshaha dhabta ee laga leeyahay dagaalkan. Isaga oo la hadlayay madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayuu sheegay in qorshahan dagaalka laga leeyahay ay u yahay qorshe fog oo ku qotoma arrimo waaweyn. Erdogan waxa uu u sheegay hogaamiyaha dalka Jarmalka inay iska caddahay in dagaalkan uu ahaa mid la doonayay in lagu burburiyo qaaradda Yurub. Turkigu qaaradda Yurub ayuu ka mid yahay dabcan marka laga hadlayo Yurub iyo Asia labadaba uu ku yaala. Sidaa laajligeedna waxa uu yidhi dagaalkani ma aha dagaal iska bilowday, mana aha dagaalkani inuu hadeerto sii xidhnaado gacanka Hormuus iyadoo xitaa badda istaagtay mid ujeeda la-aan. Wuxuu ku tilmaamay hanaan laga fekeray iyo sidoo kale barnaamij la dejiyey oo aada u weyn. Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ay hadeer ay bilaabatay fahamka burburinta dowladaha Yurub. Dowladaha Yurub hadeerto waxaa la bilaabay in la weeqo, wuxuuna ahaa ujeedada ugu weyn ee dagaalka laga leeyahay in Yurub lagu wiiqo, kadib markii wadamadii caalam islaami, gaar ahaan kuwii Bariga Dhexe, ayuu yidhi la gacan tukaaleeyey. Isagoo Erdogan u muuqday in uu falkinayo ujeedo weyn oo dhinaca juqraafi siyaasadeedkii ugu ballaadhnaaya, waxay u eg tahay arrintani mid la yaabkeeda leh. Faahfaahinta uu sameynayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaan ahayn mid sahlan, wuxuuna rabay in uu sheego hal arrin oo ah: Yurubay, idinka ayaa arrinta leedala jeeday, islamarkaana waxaa la doonaya in laydinku burburiyo. Haddaba inkastuusan madaxweynaha dalka Turkigu uusan sheegin ujeedada Yurub loo burburinayo, laakiin diblomaasiyad ahaan hadalkiisa marka la fasiro sidee ayuu loo macneynaya? Waa kan haddaba macnaha hadalka diblomaasiyadda madaxweynaha dalka Turkiga. Mar haddaad fahantay intii uu yidhi, isagu inta uu yidhi waxa weeye dagaalkan waa qorshe Yurub lagu dhibaateynayo, qaaradda Yurub o dhan lagu baabiinayo, dhaqaalahoodana lagu jilcinayo, sidoo kalena dagaalkan uu dagaal goboleed uu yahay, dagaal adduunyada uu noqon kara, islamarkaana uu yahay arrin aada u xoogan, islamarkaana dhibaatooyinka ay noqon doonaan kuwa kasii dara maalinba maalinta ka dambeysa haddii aan si deg dega arrintan aysan Yurub aysan dhexda aysan ugu xidhan markaasi cimaamadda. Haddaba waxaa arrinta fasirkeeda waxa weeye Israa'iil ayaa dagaalka ka shaqaysay, soo maha? Ila Israiil baa dagaalkan qaaday, iyadana initiative-ka lahayd, soo maha? Sidaa daraaddeed, maadaama iyadu hindisaha dagaalka ay lahayd, Yurub Halkay kasoo gelaysaa Yurub? Waxay kasoo gelaysaa dhinaca dhaqaalaha. Yurub maadaama dhinaca dhaqaalaha ay kasoo gelayso oo dhibaatooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha ah baa Yurub lagu haya. Sidaa laajligeedna Yurub waxay tan ugu sameynaysaa, waxay ugu sameynaysaa la odhan karaa Yurub Israa'iil ayadaa meesha ku haysay. Hadda Israa'iil waxay ogaatay oo u caddaatay hal arrin oo weyn. Arrinta u caddaatay weyn ee ballaarana waa waxa ay markaasi ku saabsan tahay in shucuubtii reer Yurub ay ku kaceen, gaar ahaan da'yartu. Mar haddaad aragto waddan da'yartiisu kaasoo horjeesato, wadamada ama qaarad da'yartiisu kaasoo horjeesanayso, hogaamiyaashuna waa kaasoo horjeesanaya, sababtoo ah hogaamiye kasta ayaa dooran doona dhalinyaradaas. Kadibna marka waxay doonaysaa in ay dhaqaale ahaan u burburiso Yurub Israa'iil. Saasaa loo fasirinaya hadalka madaxweynaha dalka Turkiga. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn arrintan. Marka inuu Erdogan saa ula jeeday, waxay saddex arrimood baa lagu garanaya. Kow, horta Erdogan Ingiriisi waa arrinta kusoo qora, waana ogtiin Erdogan Ingiriisi ma qoro. Markii wuxuuna soo geliyey barta X-ka, wuxuuna qaatay wixii laga wada hadlay oo dhan, wuxuu kasoo qaatay qodobkaasuu kasoo qaatay. Taa labaad ee meesha ka cadna waxaa weeye dhibaatada ugu badan ee hadeerto dagaalkan uu keenay dhinaca dhaqaalaha ayuu ku keenay Yurub iyo Asia, gaar ahaan Asia oo dhan maaha, East, Far East, wadamada fog ee bariga fog ee Asia loo yaqaano. Europeanka ayaana shidaalka ugu badan mara. Daliilka saddexaad waxaa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yidhi: annaga haddaan Maraykan nahnay, shuqul iyo shaqo toona kuma lihin gacankan Hormuus, shidaallo noogama yimaado, Yurub buu uga yimaadaay, ha difaacdeen. Horey ayuuna u yidhi Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ciidamo soo dira oo arrintaas uu ku yidhi. Intaasoo dhan waxay u eg tahay in ay ahayd arrimo waaweyn oo meeshaa ka maqraati kacay. Haddaba Yurub waxaa la joogaa waqtigii ay fahmi lahayd, oo inkasta oo dadka qaarkood ay u arkaan in ay tahay arrin lala soo daahay, haddana si kastaba ha noqotee arrintan in la burburinayo iyaga waa arrin aan yarayn, iskana cad inay halisteeda iyo weliba markaasi ay keenayso markaasi dabcan xataa falkinteeda. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay warbaahinta marka inay ka shaqeyso oo caalam islaami arrintan oo ay fahanto, oo sida ay warbaahinta reer galbeedku maxay sameeyaan, warbaahinta reer galbeedku arrimahaas oo kale fasiraan oo dadkooda gaadhsiiyaan oo dadyowga kale ay ugu talagalaan narrative-ka inuu gaadho ay gaadhsiiyaan. Sidaa laajigeedna Erdogan ay arrintan waxa uu runtii ay noqonaysaa arrin weyn baan ugu dhihi karaa, waana waxqabad aada u ballaaran, waayo afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Ilahay naxariistana carabi ayaa saas yidhi. Waxaad moodaa in uu warbaahinta uu yaqaanay waagaasi awoodda ay leedahay, oo filosofiyaddu waa iska dhalasho. Raggii Soomaaliyeed ee gabi jiray waxay iska hayeen dad natural philosophers, dad yacni falsafada iyo cilmigan xikmadda la yidhaahdo Ilaahay uu dhaliyay iyagoo xataa iskuulla gelin. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca mise dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.